Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismidaamina oo habeenkii xalaya ka dhacay maqaayadda Luula Yemani ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 18 qofood oo qaba dhaawacyo kala duwan islamarkaasna ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay maqaayadda Luula Yemani ayaa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay weerarkii dhowaan ay Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsi ku yaalla magaalada Boosaaso ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka jawaabi doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin ku saabsan duqeymaha ay ka fuliyeen dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ciidamada Eritrea inay xasuuq ka geysteen gobolka Tigreega ee Etoobiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii habeenkii xalay ahaa ismidaamintaha ee ka dhacay maqaayadda Luula Yemeni ee ku taalla magaalada Muqdisho. Burbur xooggan ayaa gaadhay maqaayadaasi uu qaraxu ka dhacay. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo xilli hore ee maanta tegey goobtii qaraxa uu ka dhacay ee maqaayadda Luula Yemeni ayaa warbixintan gaarka inooga diyaariyey.
Halkan aan idinkala soo hadlaya waa afaafka hore ee maqaayadda Lula Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waa halkii xalay uu gaariga ku qarxay islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa soo baxaya khasaaraha dhimashada inay sii korortay, waxaana dadka halkan ku sugan eheladooda ay halkan ku jireen ay sheegayaan in derbigaasi idin muuqda inay kaga shaki qabaan in dadkoodii ay ku hoos jiraan, balse laamaha ammaanka ee halkan ku sugan ayaa u sheegay in halkan cagaf la keeni doono islamarkaana loogu baari doono eheladoodii ay halkan ku tuumayaan. Dadka halkan ku dhintay ayaa waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 qof, halka dhaawacana uu gaaraya 30 qof. Balse afyeen u hadlay ciidamada booliiska Soomaaliya oo halkan yimid xalay waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay 10 ruux, halka dhaawacana uu ku sheegay 30 ruux.
Marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca dadka, waxaa jiro khasaare xooggan oo soo gaaray maqaayadii lala bartilmaameedsaday qaraxa iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa goobta. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey waxa ay la kulmeen.
In raggii meesha ay ku jiraan ilaa iyo hadda dadka taleefon ka hadlay.
Dhacay, bal ka waran waxay indhaha uu qabteen marka halkan?
Waxa indhahaygu qabtay in shaqadu aysan yareen, misna ambalaasyo fara badan ay shaqeeyeen. Dadka markii la xisaabo tiro ahaan guud waxay iskugu imaanayaan 50 oo dhimasho ah, wixii dhaawacna aan ku jirin hadda isbitaalada kale loo kala qaaday. Taanu hadda waa mid kaloo gaar ah maadaama ay isbitaalada fara badan yihiin. Marka waxaan kala talin lahaa madaxda haysato amba taliska u qaabilsan dhinaca asluub, maadaama dhismo badan oo u dhaxeeyo, dhismaha u dhaxeeya xalata ay ku badbaadeen, misna xaggan dhibka soo gaartayna waxaa u wacnaa gaalshiraa gadaal kaga yaalla, gaalshiraa gadaal kaga yaalla. Waxaan kaga talin lahaa suuqa xaggan kaga jiro inta xaggan ay ka xiraan, misna jagboonta ay kaga xiraan si amniga ay u adkeeyaan, sida dadka qaar oo kale damiirka iyo dhiig waa in la kiciyaa.
Waxaan lagu kicin karaa buraarujin cod noocan oo kale ah.
Waaya, xalay indhahaagu maxay qabteen markaad halkan timid?
Waxay indhahaygu qabteen waxyaalo bilic misna habo oho kacdo misna oxygen ka samaysan, glalis like me, wax oxygen ka samaysan, jugtiisana aysan yarayn. Hadda wixii dhibtaa geystay ma aha dareen iyo dhiig, dareen iyo dhiig markaan isku darno waxaan ku qiyaasay 100 ilaa iyo 50.
Dadka Soomaali ku sheeg.
50 amba 100 tiro ahaan. Dhaawac iyo dhimasho marka laysku darana 50 ilaa iyo 100 ilaa iyo 50 bay noqonayaan, waa 100.
Waa gartay. Dad aad garanaysay ama dad eheladaada miyaa ku jira halkan?
Xili weji weji amba weji weji laga garto ma aysa taagnayn. Dhibta marka ay muuqato wejina weji dhiig ma fiirsho.
Marka alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiyeynaynaa cid walba ku dhimatay ama ku waxyeelowday qaraxii xalay ka dhacay meeshaan maqaayadda Luul Yemeni. Marka alxamdulilah, qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni waxaa ka dhashay khasaare aad iyo aad u fara badan. Halkaan aad u jeedaan waa Number One Furniture, waxaa soo gaaray khasaare aad iyo aad u badan. Inkastoo alxamdulilah xaleeto markuu qarax dhacayay aysan joogin waxba shaqaalaa oo ka shaqeysa shirkadda Number One Furniture, laakiin waxaana soo gaaray khasaare iyo jab aad u tiro badan. Marka Ilaahay baan tala saarinaynaa. Meeshii aad u burburtayoo wixii dhagaxa derbiyii iyo jiingadii kulli wada biibeen, alxamdulilah.
Waa gartay. Maxaad ii sheeg xogoo aad ka heshay saaka markaad halkan timid, haddii aan lahayd maqaayadii?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaarada meesha ka dhalatay maahan mid yar. Meeshan waxaa lagu waayay naf.
Ka hor intuu xalay halkan gaariga ku qarxin, waxaa jirtay hadalhayn taasi oo ah in magaalada ay ku jiraan laba gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa. Xogtaasina waxaa horey u bixisay hay'adda UN-ka, balse ilaa iyo hadda dadku waxa ay la yaaban yihiin iyadoo shalay magaalada qaybo ka mida ay xirneed, islamarkaana ay u xirneed ciidamada dowladda, sida uu qaraxan ku dhacay islamarkaana uu halkan ku soo gaaray gaariga la sheegay inuu halkan ku qarxay. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay dhowaan ka jawaabi doonaan weerarkaasi, isagoona sidoo kale ugu baaqay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga deegaanada Puntland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalladii ay ciidamada Puntland ka fuliyeen gobolka Bari. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa marka hore sheegay in ciidamada ammaanka ay meel wanaagsan marinayaan, isagoo u mahadceliyey shacabka Boosaaso iyo ciidamada howlgalka fuliyey.
Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda.
Ugu dambeyn, madaxweyne Deni waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay yihiin kuwa mar walbaba diyaar ku ah sugidda amniga, islamarkaana jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan weerarka, tallaabana ay ka qaadi doonaan dadkii ay ku caddaato in ay soo abaabuleen.
Baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas uu hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan.
Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor la weeraray xabsiga dhexe ee Boosaaso, islamarkaana la sheegay in Al-Shabaab ay sii daayeen qaar ka mid ah maxaabiistii halkaa ku xirneyd, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay kala baxeen qaar ka mid ah dadkii xabsiga ku xirnaa. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Magaalada Muqdisho.
Ku dhowaada 18 qofood oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la dhigay isbitaalka Madiina ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusoo waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ahayd ee ka dhacay maqaayadda Lula Yemani. Waxaa booqatay warbixintan warkan inooga diyaarisay waryahayga Sucaad Cabdilcasiis Daahir.
Halkani waa gudaha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana la soo gaarsiiyey dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Yuul Yemani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadka isbitaalka la soo gaarsiiyey ayaa iskugu jira dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo fudud. Agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Doctor Haashim Maxamed Faarax, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha Isbitaal Madiina, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan media meeshan waxa la yidhahdaa salaan ugu diro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18 lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaan waxaa waaye adult ay ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaan u sameynay waxaa waaye qaliin oo laparotomy caloosha, labana waxaa waaye waxaa u qabanay amputation wax loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanaha waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah.
Qaraxani ayaa waxaa ku dhaawacmay, sidii laamaha ammaanka ay sheegeen, dad gaaraya ilaa 35 ruux, halka ay dhimashada ay ku sheegeen tobaneeyo ruuxa. Sidoo kale waxaa jira isbitaallo dhowr ah oo la gaarsiiyey dadkii xala ku soo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay maqaayadda Yuul Yemani ee magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Hoos u dhac aada u ballaaran ayaa lagu soo warramayaa in uu ku yimid qiimaha xoolaha la kala iibsado magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa warbixintan gaarka u kuurgalay waryahayga Liiban Laki oo Jowhar inooga soo warramay.
Halkani waa suuqa xoolaha lagu iibiyo magaalada Jowhar. Maanta oo Sabti ah waxaa goobtan isugu yimaada ganacsato isugu jirta qaar ka beec mushtara hilibka xoolaha iyo qaar kale oo beec mushtar ka raadiya xoolaha nool si ay u iibgeeyaan suuqyada gobollada dalka. Markaad eegto habka uu socdo kala iibsashada noocyada kala duwan ee xoolaha ee maanta magaalada Jowhar lagu iibinayo ayaa waxay yihiin kuwa hoos u dhac uu ku yimid qiimaha xoolaha nool, sababta la xiriirta dhoofintii xoolaha oo hakad ku yimid, fatahaadaha webiga Shabeelle iyo cudurkan caabuqa COVID-19 oo dib ugu soo laabtay guud ahaan dunida oo idil. Maxamed Khaliif Cali Cami oo ka mid ah dadka suuqa xoolaha maanta magaalada Jowhar u iib keenay ayaa ka warbixinaya. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Abti, waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Cali Cami ayaa la yidhaha. Maadaama aad suuqa noogu timaadaan, waxaan idiin sheegaa suuqu saa'iduu noogu sarakacsanaa jiro, xooluhu qaali ahaa jireen. Baryahan afartan sibdi si saa'idahay u degsan yihiin xoololeyda. Maanta gobolka Shabeellaha Dhexana waxa halageeyey anyax iyo biyaha. Saas awgeed xooluhu waxay daaqi lahaayeen waa eber, waa liitaan, xoolihiina waa raqiis. Marka hadda kolba meeluu casabadaasu ka socoto sheegi ma karno, maadaama ay biyuhu laayeen dhulkii oo dhulkii cawska ka bixi lahaa ay dileen, muxuu ahaa, xoolihiina ay raqiis yihiin. Sidii dibidoo kale waa la dhoofi jiray, waa cakidaa saaran. Xoolahana Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe waxay isticmaalaan lo ugu badnaan. Lodiina waxa waaye caqabadaas dhoofiskaas ha saaran. Markuu dibigu gadmo, ninku wuxuu iibsan jiray qaalin, waxba issii dhaafdhaafi jiray. Isdhaafdhaafkii ma xirno oo xayiran iyo balkii la sii lahaayoo xayiran oo qaaliya, asigoo maanta xaafgalay dhulka oo cooskii dilay, asigoo anyax cunay, intaasaa kulansan. Ujeedinayaa maamulada gobolka ka jiro inay dadweynaha ama xoololeyda wax u qabtaan. Xilliyii hore dowladda Siyaad Barre jiri jirta, waxaa jiri jiray dhul abaaraha lagu baxo ee dowladdu iibido xirmaa oo lacag lagu iibsado. Hadda waxba mala, dadku waa sinma mogta. Marka waxa waaye saas awgeed maamulada iyo weliba maamulada dhan walbay jiraan, anigoon dhinacna aadayn, in maamulada wax u qabtaan dadweynaha shacbiga Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin sida xaalku uu maanta yahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xoolaha ee magaalada Jowhar.
Walaa hadda 1200 sac la diidaa waa ark oo waa raqiis la leeyahay. 700 sac, 7 milyan sac la gadaana waa arkay, say u kala qurxantahay waa. Marka badanaa looda qaymaha waa looda guduudda oo odaweyrax camal. Ma taqaan odaweyrax? Midaas baa midda qaasha oon loo dhawaa karin. Kuwa kaleentood laakiin normaal normaal waa.
Hoos u dhaca ku dhaca, hoos u dhaca iyo dil kuu roon yahay beerihii dalagga oo webiga hoostiisa ka bixi jiray oo maanta webiga iyo roobka isqabteen gooyeen oo balba ka bax tiyoo qaale xoolihii raqiista dhibka maasuu ka yimid. Balkina maba jiryaba, ma ogdo balka biyihii webiga iyo biyaha xareedda aa isqabtay aa laayay, maanta dalag kama bixin beeraha.
Bismillah, noolow Cabdigeed yaa liiraa. Maanta saylada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jooraan taaganahay. Waxaa soo doonta xoolo. Xoolaha waxaa ka mid ah looda, eriga, geele. Waxaa la kala siistooyaa looda birimada 12 iyo 5, waa 12,500,000 waay. Sukuntada waxaa la kala siistooyaa 9, 8 iyo bar. Taarsada waxaa la siistooyaa 5 iyo bar. Suuqa maanta waa sibdi kacsiya, maanta suuq waa kacsi.
Looda la jecel yahay oo fiican oo la jecel yahay, bishaan hadda aan ka soo baxnay dhexdeeda 2700 sacanaa laga siista oo doolar. Dadka warso, haddaan been sheegayo hala warsado. Hal saac oo dibi nuugayo, dibiyaa nuugayo, ma garat? Haddana lo waxaa joogta qiimihii iyo qiimo ama gooyaha ama ku dhawihiisaa joogta. Mid aan la rabinna waa joogtaa sidii lacagtii Soomaalida ah. Waxa qiimo dhacay waa ninkan wax soo quruxsan oo owr wax u daysan oo farac lo la yaqaano aan la imaan waaye.
Hoos u dhacan laga dareemayaa iibsashada xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu salka ku hayaa hakad ku yimid dhoofintii xoolaha oo dalka dibaddiisa loo iibgeyn jiray iyo fatahaadaha webiga Shabeelle oo inta badan xooluhu ay waayeen meel ay u daaqsin doontaan. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Iyadoo dowladda Maraykanka ay duqeymo joogta ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, ayaa Maraykanka waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha uu ka fuliyey dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Warbixintan qiimeynta oo kasoo baxday taliska ciidanka Mareykanka ee u qaabilsan Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarada ay ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ee soo gaaray dadka rayidka ah ee lasoo sheegayo. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka oo ay ku ekeyd 31-dii Diseembar sanadkii tagay 2020, taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ma helin warbixino cusub ee ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, waxaana uu xiray laba ka mid ah saddex kiis oo furnaa. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil ee sanadkii tagay 2020, taasoo qeyb ka ah ballanqaadyo kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintan. Warbixintan cusub waxay ka imaaneysaa laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday sanadkii 2021-kii 1-dii Janawari iyo 19-kii Janawari sanadkii 2021. Labadan warbixin ee cusub ayaa hadda la qiimeynaya, waxaana looga hadli doonaa warbixino saddexdii bilood mar lasoo saaro. Sida ku xusan war-saxaafadeedka uu soo saaray taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika bishii Janawari, talisku wuxuu dhammaystiray awaamiirta madaxweynaha ee ahayd in ciidamada Mareykanka laga soo celiyo Soomaaliya islamarkaana la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Mareykanka ayaa meelaha uu weerarada ka geysta waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana weerarada qaar inta badan uu u adeegsan jiray dhinaca cirka, iyadoo lala beegsanayo xarumaha Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halku warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ciidamada Eritrea in dad shacab ay ku xasuuqeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba laga deerinayay xaaladda gobolka Tigreega. Ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay sidoo kale kufsi u geysteen haween badan oo ku nool gobolkaasi. Warbixin ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch ayaa looga hadlay xasuuq la sheegay inuu ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya.
Human Rights Watch ayaa sheegtay in shacabka ay ku xasuuqeen ciidamada Eritrea ay ku jiraan caruur iyo haween. Warbixinta lasoo saaray Jimcihii shalay ayaa si gaara looga hadlay xasuuqii ka dhacay magaalada taariikhi ee la yihahdo Aksum, waxaana horey usoo baxay warbixin kale oo ay diyaarisay hay-adda Amnesty International, kuwaasi oo iyaguna looga hadlay xasuuqyada ka dhacay gobolka Tigreega, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay November iyo weliba gaar ahaan dagaaladii dhacay bilihii November iyo December ee sanadii 2021-ka. Gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamada Eritrea ay kufsi baaxad leh ay u geysteen haween fara badan oo ku noolaa waddankaasi, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyo ay ka soo gaareen falkii lagula kacay. Waxaa jirtay dhowaan in telefishinka Aljaziira ee ku hadla afka Carabiga uu booqday deegaanada ay ku sugan yihiin dadka shacabka ee gobolka Tigreega, kuwaasi oo sheegay in dhibaatooyin isdabajooga oo kala duwan ay ka mid tahay dil, kufsi iyo dhaawac ay kula kaceen ciidamada Eritrea. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka kumeelgaarka ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay baarayaan tacadiyadan la sheegay in ciidamada Eritrea ay ka geysteen dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan laceen ah intaan kulmi doono waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.